Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay soo galayso 19-ka bisha labaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta iyo midka Oromiya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo goobihii ay ku dambeeyeen. Dowladda Suudaan oo afka furatay sheegtayna baahida ay u qabto in wadahadallo loo furo iyada iyo dowladda dalka Etoobiya. Saraakiisha ciidamada badda ee dalka Ruushka oo safar ku joogo dalka Etoobiya iyo kulamo ay la qaateen taliyaha ciidanka badda ee dalka Etoobiya. Haddaba maxay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi? Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dowlad deegaanka Soomaalida in ka badan 64 milyan oo dollar. Waxaa sidoo kaleeto deeq lacageed soo gaadhsiiyey deegaanka Sidamo oo soo gaadhsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida in ka badan 20 milyan oo bir. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in wadahadallo ay u socdaan deegaanka Canfarta oo xurguf ay ka dhexaysay labadaasi deegaan, wuxuuna sheegay hadda inay marayso meel aada u fiican. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share-tana raaci oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Etoobiya ayaa meel kharaar marahaya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dagaaladu ay ka socdeen deegaanka Canfarta iyo midka deegaanka Oromiya, iyadoo deegaanka Oromiyana hadda ay dagaaladeedu si xoogan ay u socdaan. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigay goobo badan oo ay gacanta ku dhigeen, waxayna sheegeen deegaamada ugu badan deegaanka Oromiya ama gobolka Oromiyaba inay ayagu gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeysay soo bandhigahayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan deegaankaasi, waxaana la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan in ka badan 420 goobood oo ka tirsan deegaanka Oromiya. Ciidamada xoreynta Oromiya ayay dowladdu dhinacooda weli soo jalleecin, iyadoo dowladdu hadda kusii howlan weli oo ku shuqlan sidii ay usoo cidhibtari lahayd ciidamada Tigreega. Dowladda ayaa xoogeeda iskugu geysay sidii ay u cidhibtiri lahayd ciidamada Tigreega, hase ahaatee ciidamada xoreynta Oromiya ayaa arrintaasi ka faa'iidaystay oo ka helay fursad qaali ah, islamarkaana ciidamo aada u fara badan tababaro ugu soo xidhanaya deegaanka Oromiya. Ciidamada Oromiya ayaa caalamku wuxuu ka muujiyey walaac aada u ballaaran, iyagoo dhammaanba wadooyinka waaweyn ee dhexmara deegaanada Oromiya ay gacanta ku hayaan. Waxaana la sheegay in hay-adaha ka howlgala, samafalayaasha ka howlgala deegaanka Oromiya ay hadda adag tahay inay ka howlgalaan halkaasi, iyagoo asbuucii lasoo dhaafayna afduubay in ka badan afar gaadhi oo gawaarida ay hay-aduhu isticmaaleen ee Land Cruiserka, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigahayay deegaamo aad u fara badan oo ay ka mid tahay galbeedka Oromiya, waa Guji, ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay gebi ahaanba wadooyinka waaweyn ee deegaamadaasi soo gala ay iyagu maamulahayaan. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa u muuqda in ay hanan karaan dhammaanba deegaanka Oromiya, iyadoo laga walaacsan yahay in ay gacanta ku dhigaan dhammaanba deegaanka Oromiya oo ay ka mid tahay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, ayna hadda u dhow yihiin, islamarkaana gobolkan Jima ay iyagu maamulanahayaan. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaan dowladdu dhinaceeda weli u dhaqaaqin, islamarkaana aad moodid inaysan wax dhiba ku haynin, ayna dowladdu weli uun dagaaladeeda kula jirto sidii ay u soo cidhib jari lahayd ama ay u wiiqi lahayd xogaga Tigreeg. Hase ahaatee dadka falaaqeeya arrimaha siyaasadda dalka Etoobiya ayaa sheegeen in ay ciidamada xoreynta Oromiya iyo Abiy Axmed ay heshiis hoose uu ka dhexeeyo, islamarkaana ay wax dagaala uusan hadda u diyaarsanayn in uu ku qaado. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa hadda u muuqdo kuwo ka faa'iidaystay jaaniska ama fursadda dahabiga ay heleen, iyagoo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay kusii jeedaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada Tigreega ee dagaalada ka wada deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, ayna ciidamadu hadda kuwaasiba u taaglaayihiin. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa asbuuc walba soo bandhiga boqolaal kun oo askari oo ay tababaro soo xidheen. Dowladda dalka Suudaan oo afka furatay sheegtayna inay baahi weyn u qabto in wadahadallo loo furo dalka Etoobiya, iyadoo sanadihii ugu dambeysayba Ay xurguf kala dhexaysay dalka Itoobiya, islamarkaana dagaallo ay ka socdeen xuduudda ay la leedahay dalkaasi. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in wadahadallo loo baahan yahay lagu soo afjaro khilaafka ka dhashay webiga Niil ama biyo-xidheenka weyn ee dalka Itoobiya ay xidheen, islamarkaana waxay sheegtay in loo baahan yahay in wadahadallo lagu soo dhammeeyo khilaafka labada dal u dhexeeya. Dowladda Suudaan ayaa ciidamo kusoo daadguraynaysay xuduudda ay la leedahay dalka Itoobiya, waxayna marar badan ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa hadda haysata dhul aad u fara badan oo mitirkiisu gaadhayo 300 oo kilomitir, islamarkaana ay horay dalka Itoobiya ay gacanta ugu hayeen. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in dhulkani uun muran ku jirin, islamarkaana ay leeyihiin shacabka reer Suudaan, ayna markii horeba dalka Itoobiya ay ku maamulahayeen galdarro. Dowladda Suudaan ayaa hadda dhammaanba dhulkaasi hanatay, waxayna dalka Itoobiya gudaha usoo gashay, sida la cadeeyey, 100 kilomitir in ay gudaha ciidamada dalka Suudaan ay ugu jiraan dalka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa hadda ka dhawaajisay in beesha caalamka iyo dhammaanba caalamka uu soo farageliyo in wadahadal lagu soo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dalka Suudaan iyo Itoobiya. Hase ahaatee, dowladda dalka Itoobiya ayaa dhagaha ka furaysatay, islamarkaana sii wado buuxinta biyo-xidheenka weyn ee dalka Itoobiya laga samaynahayo. Dowladda Itoobiya ayaan arrimahaasi ka jawaabin. Dowladda Masar iyo Suudaan waxay isku dayeen inay cadaadis ku sameeyaan biyo xidheenkan ay Itoobiya buuxinayso, islamarkaana la hakiyo. Hase ahaatee, dowladda dalka Itoobiya ayaa dhagaha ka furaysatay, waxayna weli sii wadaa buuxinta biyo-xidheenka weyn ee webiga Niil ay ka sameynaysay dalka Itoobiya. Saraakiisha ciidamada badda ee dalka Ruushka ayaa ku sugan dalka Itoobiya, waxayna kulamo la qaateen sargaalka ugu sarreeya ciidamada badda ee dalka Itoobiya, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ciidamada badda dalka Itoobiya ay samaysatay bilihii lasoo dhaafay. Waxayna saraakiishu sheegeen in ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay siinayaan xirfado kala duwan ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Sargaalka ciidamada badda ee dalka Ruushka ugu sarreeya ayaa ku sugan maalmihii ugu dambeysayba dalka Itoobiya, wuxuuna tareerin siinahayaa mas-uuliyiinta ciidamada badda ugu sarreeya ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa samaysatay ciidamo badeed, iyadoo la ogyahay in dowladda dalka Itoobiya aysan lahayn bad, hase ahaatee la sheegay in ay samaysatay ciidamo aad u fara badan oo badeed. Taliyaha ciidamada badda ee dalka Itoobiya ayaa maalimihii lasoo dhaafay waraysi uu siiyey adeecadaha lookalka ee dalka Itoobiya wuxuu sheegay in ciidamada badda ee dalka Itoobiya ay xoojin doonaan amniga iyo arrimaha cirka ee dalka Itoobiya. Sargaalkan ayaa wuxuu sheegay in ciidamadu ay xoojinahayaan ciidamadii kaleete ee militariga dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka Itoobiya. Ciidamada badda ee la sheegay ayaa lagu wareeray meesha la geyn doono, islamarkaana siyaasiyiin badan iyo dad u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka Itoobiyaba ay sheegeen in ciidamadan la geyn doono dekadaha dalka Soomaaliya, khaasatan deegaanka Somaliland, oo maalmihii ugu dambeysayba wadahadallo ay u socdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Somaliland. Ugu dambeyntii, Bangiga Adduunka ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ee abaaruhu ay saameeyeen soo gaadhsiiyey lacag dhan 64 milyan oo dollar, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna dhammaan dalka Itoobiya deeqbixiyayaasha adduunkaba ay wadeen ololo lagu garab istaagahayo dadka ay saameeyeen abaaruhu. Hase ahaatee, weli abaarihii ayaa halkoodii kasii socda, iyadoo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee abaaruhu ay saameeyeen wax deeqa oo ku filanna weli aan la gaadhsiinin. Bangiga Adduunka ayaa maanta soo gaadhsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida ama u ballanqaadayba 64 milyan oo dollar. Hase ahaatee, lacagaha soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidii la rabay loo maaraynin, iyadoo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ay ka aragtuwan Mustafe Cagjar ay warar kala duwan ka soo saareen, islamarkaana ay ku dhaliileen dowlad deegaanka, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, in sidii la rabay abaaraha looga qayb qaadanin, aana la gaadhsiinin shacabka deeqaha caalamka uga imaanahaya. Dowlad deegaanka Sidama ayaa sidoo kaleeto iyagana soo gaadhsiiyey 20 milyan oo bir, iyagoo ah dowlad deegaankii ugu dambeeyey ama ismaamulkii dalka Itoobiya ee ugu dambeeyey ee lacag keena, iyadoo ismaamulada kaleeto ee dowlad deegaanada dalka Itoobiyana ay soo gaadhsiiyeen lacaga aad u tiro badan dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee, lacagihii lasoo gaadhsiiyey qaabka loo maareeyeyna dhaliilo badan ay ka dhasheen, islamarkaana fahan darrada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ay kow ka tahay maareyn la-aanta abaaraha iyo dhibaatada iyo musiibooyinka ku dhacay dowlad deegaanka Soomaalida.
Daawadayaal, war waxaan daliya dibad baa idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaa ka gaadhaynana waxaan idinka tagaynaa nabadgelyo.